Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door koran warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu marayaa meel wanaagsan. Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo bilowday dhowr bilood ka hor. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada, ayaa dhisaysa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne qaybta terminaalka. Dhismaha terminaalka cusub ayaa markaasi waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee uu yeesho garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, waxaana hadda socda qeybaha kala duwan ee markaasi loo diyaarinayo terminaalka, waxaana garoonka ka socda isbedel xoogan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay dhisaysaa baakina diyaarad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale garoonka laga hirgeliyay saldhig booliis. Dadka safarka kaga baxaya magaalada Beledweyne iyo sidoo kale dadka kusoo degaya ayaa waxay dhibaato badani ku qabeen meelo ay kusii nastaan, waxaana terminaalkan cusub oo noqonaya mid wax badan ka bedeli doona baahida ka jirta garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne waxay soo dhaweeyeen terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee haatan la dhisayo. Sidoo kale toddobaadyada soo aadan waxaa la filayaa in la dhagax dhigo qeybo cusub oo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ah, laguna kordhin doono qeybaha haatan la dhisaya, waxna looga qabanayo dhibaatooyinka xira mararka qaar garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, gaaraan xilliyada ay roobabku da'aan. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu caddeeyay in laga hortagi doono waxyaabaha laga sameeyay qaraxa islamarkaana loo soo dhoofiyay gudaha dalkeena Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa caddeeyay Khamiistii in laga hortagayo iibinta amaba uraridda Soomaaliya ee waxyaabaha qarxa, iyadoo ay jirto khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Waxaa loo isticmaali karaa soo saaridda aaladaha inta badan dilaaga ah ee sii kordhaya ee loo adeegsado weerarada Al-Shabaab, ayay Qaramada Midoobay sheegtay. Waxaa sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqay inay sii wado dagaalka ay kula jirto kooxaha xagjirka ah ee lacagaha sharci darrada ka qaadanaya dadka, taas oo khubarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku qiyaaseen in lacagaha lagu bixiyay gaarayso 21 milyan sanadkiiba. Qaraarkan oo lagu ansixiyay 13 cod ayaa wadamada u codeeyay waxaa ka mid ah Ruushka iyo Shiinaha, waxaana uu mar kale xaqiijiyay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, wuxuuna mamnuucay dib u iibinta amaba wareejinta wixii hub ah amaba usoo gacangalayo dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay ugu horumariso ciidamadeeda qaranka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaaray weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya iyo meelo ka baxsanba, iyagoo sheegay in kooxdu ay sii wadayso inay khatar weyn ku hayso nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo gobolada qaar, gaar ahaan adeegsiga walxaha qarxa ee markaasi laga sameeyo macmalka. Waxay sidoo kale muujisay walaac weyn joogitaanka kooxaha la xiriira xagjirka sida Daacish iyo Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxay ku xoogan yihiin gudaha dalkeena Soomaaliya marka la eego weerarada iyo sidoo kale qaraxyada ay ka geystaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu saxeexay heshiiska doorashooyinka dadban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxeexay heshiiskii siyaasadda doorashooyinka dadban, kaasi oo Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ay si wadajir ah u ansixiyeen 16-kii bishii Sebtembar sanadkan 2020. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskani uu caddeyn buuxda u yahay sida ay uga go'an tahay maamulka uu hogaamiyey siyaanbaqaadida hanaanka dimuqraadiyadda dalka iyo qabsoomidda doorasho saldhigeedu yahay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2020. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu faray xukuumadda dardargelinta doorkeeda ku aadan fududeynta qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskani oo ay si wadajir ah u ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, kuna meel gaaray heshiiskii madaxweynaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Markan waxaan soo qabanayaa akhbaaraadka caalamka.
Tahriibayaal fara badani ayaa waxay ku dhinteen gudaha dalka Liibiya kadib markii doontii ay saarnaayeen ay quustay. Ugu yaraan 74 tahriibayaal ah ayaa ku geeriyooday dalka Liibiya kadib markii ay la degtay doontii ay saarnaayeen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Hay'adda Socdaalka Adduunka ee loo yaqaano IOM ayaa waxay sheegtay in shaqaalaha gurmadka ay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan 47 qof oo la socday doontaasi. Liibiya ayaa ah inta badan marinka tahriibayaasha ee kasoo cararay dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo doonaya inay gaaraan wadamada qaaradda Yurub, waxaana dadkaasi ay markaasi inta badan ku dhintaan baddaasi. IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 900 oo qof oo doomo ay markaasi la degtay sanadkan gudihiisa. Maalintii Arbacadii, shan tahriibayaal ah ayaa ku dhintay halka 100 kale laga soo badbaadiyay kadib markii doontii ay la socdeen ay kula degtay xeebaha dalka Liibiya. Muhaajiriin kale ayaa sidoo kale dhintay iyagoo isku dayaya inay gaaraan dalkaasi Isbayn, balse Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in bishii lasoo dhaafay ay markaasi xeebta Senegal ku dhinteen in ka badan 140 tahriibayaal ah. Waa tahay daawadaal, qodobka ugu dambeeya warka kooban ee TV Hiiraanweyn ayaa waxa uu noqonayaa xisbiga loo yaqaano NLD ayaa waxa uu ku guuleystay doorashada dalka Myanmar. Waxaa maanta lagu dhawaaqay doorashada madaxtinimo ee dalka Myanmar cidda ku guuleysatay. Xisbiga NLD ayaana waxa uu noqday xisbiga ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, waxaana hogaamiya haweeneyda loo yaqaano Aung Suu Kyi. Xisbigani ayaa markaasi waxa uu yiri waxaan ku guuleysanay doorashada dalkaasi, waxaana uu ku guuleystay codad gaaraya 322 cod, taasi oo ah codadkii ugu badnaa marka la eego tirada baarlamaanka dalkaasi oo ah 346 xildhibaan. Xisbigani ayaa hadda waxa uu awood buuxda u yeelanayaa in uu soo dhiso xukuumad awood u leh in ay u hogaamiso dalkaasi sanadaha soo aadan. Haweeneydan ayaa waxaa lagu eedeeyaa gaboodfallo ay markaasi ka geysato amaba u geysato muslimiinta Myanmar, iyadoo sidoo kale falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha ay dalkaasi ka geystaan amba markaasi ka geysatay muddadii ay markaasi xisbigani hogaaminaysay. Xisbiga ayaa horey waxa uu markaasi u qabay kalsooni ah inuu ku guuleysan doono, ugu dambeynna waa uu guuleystay, waxaana durba bilaabatay siyaasiyiin iyo sidoo kale dowladda jaarka la ah in ay markaasi wadahadalo la furaan dowladda dalka Myanmar oo maanta xisbiga NLD uu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Myanmar. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waageentaha warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn waxaa idiin waramaya Sin Cali Axmed, dhanka kaamirada waa Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.